Dunidu waxa ay si weyn u hadalhaysaa guushii taariikhiga ahayd ee Bassirou Diomaye Faye, madaxweynaha dooran ee dalkaasi ku yaalla galbeedka Afrika ee Senegaal. Waa 44 sano jir haysta diinta Islaamka, laguna tilmaamo inuu si weyn u dabaqay ama ugu wanaagsan yahay. Waxa uu ku guulaystay doorashadii uusan qorshayn ee dhowaan ka qabsoontay dalkiisa. Waxa uu ku soo baxay xabsi, dibaddana waxa uu joogay muddo ku siman 2 toddobaad. Haddana waa madaxweyne. Waa dhacdaha adag oo ay si weyn u falanqaynayaan warbaahinta dunidu. Faye kama mid ahayn mudanka siyaasadeed ee dhaqaalaha leh ee dalkiisa, ama waxaa loo yaqaano madaxyaweynta siyaasadda. Ha yeeshee, sida lagu doortay waxay tusaale u noqotay Afrika oo dhan iyo gaar ahaan Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sooyaalka hoggaamiyahan la doortay, waxa ay guushu uga dhigan tahay Senegaal iyo duruusta ay ka baran karaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa kuma Faye? Haddii Afrika caan ku ahayd inay saddex qole xukun ka timaaddo, kuwaasoo kalea siyaasi ka mid ah saamileyda ka soo jeeda qoys ama xisbi talada saamayn ku leh, ama askari xoog ku yimaada talada, Faye waxa uu garaanta u rogay dhinac kale. Waa inay xukunka imaan karaan dad ilaa xad lagu tuhmi karo inay ka maran yihiin musuqmaasuq, laaluush ama anaa idhi, taasoo hadda qorantay. Soomaaliya oo ah dal ay dowladnimadiisu maqan tahay 30kii sane ee lasoo dhaafay, bilowgii xorriyaddana la aaminsan in halkaas uu ka soo bilowday hoggaanka hallaabay iyo xukunka oo aan lagu imaan sifo sharci ah oo ka hufan musuqmaasuq, ayaa la dhutinaysa caqabado badan oo aan oolin dhinaca Senegaala. Hoggaamiyaha noqday kii ugu da'da yaraa ee Afrika ay ku doorato sanduuqa codbixinta waxa uu ahaa shaqaale ka mida kuwa kormeera tagaasida, gaar ahaanna kuwa hubiya inay darawalladu haystaan sharciga gaari wadidda iyo inay u hoggaansameen shuruucda badqabka ee wadidda gaadiidka dadweynaha. Ha yeeshee, wax walba ayaa isbeddelay markii ay isbarteen Cusmaani Sonko oo ah hoggaamiyaha xisbiga uu ka soo baxay Faye ee Pastef. Sonko laftigiisa waxa uu mar soo noqday kormeero tagsi. Sidee halkan ku soo gaaray? Sonko oo ah ninka asaasay xisbiga uu ka soo baxay hoggaamiyahan ayaa u arkay Faye inuu yahay shakhsi ka turjumaya mabaadi'da ay aragtidiisu ku dhisnayd, wuxuuna go'aansaday inuu ka dhiga mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee xisbigiisa hoggaamiya ama baarka sare, iyadoo laga eegay inuusan musuqmaasuq ku caanbixin, tuugnimo lagu tuhmayn, sidaasoo kalena ka hufan yahay dhaqaaqyada dabaqadda sare. Tusaale ahaan, xisbigiisu waxuu ka turjumaya baahida bulshada Senegaal, kuwaasoo saddex meelood laba dalool la daaladhacaya faqriga gaamure ee dalkaasi haysta, xilli dhallinyarada ay da'doodu ka hoyso 25-ka sano ay ka tahay dalkaas 60%. Goobtan Senegaal waxay isaga mid yihiin Soomaaliya, 70% wax ka badan waa dhallinyaro dadkeedu. Haddana waa loo gaaraa go'aannada mustaqbalkooda taabanaya, taasoo ka dhigan dad oggolaaday inay hoggaamiso maskax duqowday.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Faye waxau noqday xogayaha guud ee xisbiga, halka Sonko ahaa musharaxa xisbiga. Ha yeeshee, Sonko oo lagu eedeeyey inuu abaabulay kacdoon talada looga tuurayo madaxweynihii hore ee dalkaas Macky Sall ayaa xabsiga la dhigay, kadibna laga mamnuucay inuu tartamo, taas oo dhabbaha u xaartay in gebi ahaanba uu meesha ka baxo xisbiga Pastef. Dhinaca kale, waxaasna sannadkii hore xabsiga la dhigay Faye oo lagu eedeeyey inuu bartiisa Facebook aflaadaga ugu geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana uu xadgudbay, laakiin waxaa loo arkayay eedo been abuur ah iyo kuwa la xidhiidhay in hankooda siyaasadeed lagula dagaalamo. Faye iyo Sonko 10 maalmood ka hor doorashada dalkaas ayaa laga soo daayay cafis ay dowladdu u fidisay xabsi ay ku jireen, markii xukuumadda laga diiday iskudayga la xidhiidhay in dastuurka dalkaas la beddelo, maxkamadda sarena ay meeshaba ka saartay natiijada iyo rabitaankii madaxweynaha hadda xafiiska bannaynaya. Ma jiro qof dhihi kara kani daacad maaha, xataa aniga ayuu iga daacadsan yahay. Mashruucii aan ka shaqaynayay isaga gacantiisa ayaan ku aaminay. Sidaas waxaa yidhi Sonko mar la weydiiyey sababta ugu doortay musharaxa xisbiga. Haddaba, maxay siyaasiyiinta Soomaalidu ka baran karaan guusha Senegaal iyo doorashadii dhacday? Sida Soomaaliya iyo inta badan Afrika, doorashadii dalka Senegaal kama marnayn khilaaf horseedi kara qalalaase iyo amni darro. Bilowgii iskudayga sii waaridda, 62 jirka hadda afka ciidda loo daray ayaa qorshaysay beddelka dastuurka oo aan haysan taageerada shacabka iyo dhinacyada siyaasadda, laakiin waa laga diiday inuu mar kale sii haysto awoodda Senegaal. Tani waxay muujinaysaa in maskaxda hogaamiyaha Afrika ay xadidi karto maxkamad awood badan oo ka madax bannaan, laakiin Soomaaliya ma haysato maxkamad sare iyo haydo kale madax bannaan, waana halka la aaminsan yahay in laga kaban la'yahay inta xornimada ay Soomaaliya haysato. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jira da'da 70aadka ayaa hadda u dabaaldegi doona.
Wax ka beddelka dastuurka oo aan haysan aqlabiyad bulsho iyo mid siyaasadeed midna, waxuuna ka dhex arkaa inuu awoodo inuu xukunka iska sii joogo ilaa iyo doorasho qof iyo coda laga helo, taasoo ay siyaasiyiin badan ku sifaynayaan xukun jeclaysiga Afrika. Madaxweynihii Senegaal waa laga diiday dubudhigid doorasho uu jeclaan lahayn meesha laga saaraba gebi ahaanteed, laakiin maxkamadda sare ayaa iska tuurtay dalabkiisa. Damaca in doorashada dib loo dhigo Soomaaliya waa ka caado, ha yeeshee ma jiraan hay'adihii joojin lahaa damacda madaxda xukunka joogta, gaar ahaanna maxkamadda dastuuriga, lamana oggola. Qodobkan waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida tusayaa ahmiyadda ay leeyihiin hay'ada isdheelitira inay mar walba ka hortegi karaan in dalku uu galo qalalaase iyo firaaq dastuuriya oo ay noqon karaan kuwa bulshada badbaadiya. Dhinaca kale, sida uu ku soo baxay Faaye, kaasoo ka yimid dabaqadda hoose ee bulshada, waxay tusaale u tahay in hirgelinta nidaam ku dhisan dimuqraadiyad iyo isku dheelitirnaanta hay'adaha dawliga inuusan hogaamiyaha damacii lehe u baahnayn dhaqaale xoog leh iyo inuu dhaba musuqmaasuq ku raadiyo xukunka. Soomaaliya waxay dhaqan ka noqotay in musharaxiintu ku kala tartamaan sida ay dhaqaale ku yimid musuqmaasuq ama laga keenay dowlado sheeye lagu gaari lahaa talada dalka, taasoo meesha ka saarta afkaarta iyo mabaadi'da asaasiga ah, dalkana sannad kasta safka hore ka gelisa dalka ugu musuqmaasuqa badan ee dunida. Hogaamiyaasha Soomaaliduna uma muuqdaan kuwo wax ka baranaya taariikhda geesaha ama hareerahooda taagan, taasoo la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ka dhigayso dal fashilmay oo weli hoggaankiisuna ay ishaystaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.